Horta waxa madax maray wax la yidhaha maayar. Iminkana wuxuu ku markuu maayarnimadii ka quustay wuxuu taagan yahay maayar ku-xigeen. Ingiriisku ku maqan yahay. Marka uu tegayo wuxuuna sii weydiiyaa tigidhkiisa. 5ta subaxnimo ninka xafiiskiisa yimaada baan ahay. Been waa xaaraan, waa weyse qabaayo.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka la hadlay, ayaa waxa uu ka jawaabay dhaliilo maalinimadii shalay uga yimi xildhibaan Suldaan Nuux oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco. Xoghaye Cismaan ayaa sheegay in hadalka xildhibaanku uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana waxa uu sheegay inuu xildhibaanku yahay mid aan garanayn shaqadii loo doortay. Waa sida uu isagu hadalka u yidhi. Waana kan xogayaha oo qodobadan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Waanu sheego nin anigu af Soomaali ku margidama yihiin. Eesh qiyaask. Waxaa jirta shalayta meeshii biriishkii waa uga mahad celinaynaa xaajiga, Ilaahay jazaaha ka siiyo. Biriishkii uu xaajigu Burco u dhisay, xaajiga annagaa ka codsannay, isna wuu naga ajiibay, Ilaahay khayr ha siiyo. Ummadda reer Somaliland iyo da ganacsatada waaweyna inta badan dalka waxbay ku darsadaan oo wax maanta uguba ma aha. Xaajiguna wax badan buu Burco u qabtay, waa uga mahad celinaynaa. Ganacsatada kalena ina kaga daydaan iyana insha Allah waa ku boorinaynaa. Markaan usoo noqdo xildhibaankii halkan ka hadlay shalayto, horta xildhibaanka arrintiisu waxay ka bilaabantay wax naga dhexeeya anigu aan garanaya ma jirto. Xildhibaankaasi nin xildhibaano isaga ka odaysan oo ka mas-uulsan oo ka wanaagsan baa la kaftamo. Waxaan ku idhi dadkii shalay xalay idinkaas soo abaabulay kelmaddu dagaalka ka bilaabay ee ereyadan keenay ee aniga uu igu duray, horta wataa. Waxaana caddaatay inuu dadkii isagu soo abaabulay. Dadka reer Burcana waa dad wanaagsan, dadweynaha iyagu wayna dhaliili karaan. Institution dowladoodoo dhan oo shaqaynaya ninka yidhaahdo dhaliil baa laga waayayaa been buu sheegay. Waana la dhaliilayaa, dhaliilla waa leenahay, waananu qaadananaa, dadkayguna waa dad wanaagsan. Intaa iyada halkaa u dhaafi maayo, waxaan soo qaadanayaa qodobadii uu ka hadlay. Wuxuu horreysiiyey xoghayuu shaqadiisii ma hayo. Wax la yaab leh, waxaan aniga ummadda reer Burcaa iga markhaatiya. 5ta subaxnimo ninka xafiiskiisa yimaada baan ahay. Been waa xaaraan, waa weyse qabaayo. 2da duhurnimona waan ka rawaxa. Saxaafaddaa imkaan ka hadlay waa ka markhaati, reer Burco waa ka markhaati, ha igu beeniyaan. Wallaahi inaanay qorax iigu soo bixin xafiiskayga markaan joogo ilaa 2da duhurnimo. Ummadda reer Burco ee aan mas-uuliyaddan u hayo ayaan u shaqeeyaa. Taa horta jawaabteedu waa wax iska fududoo dee isagaa ujeediyo iyo qasti kale leh. Qodobka labaad wuxuu yidhi oo uu ku soo daray musuq maasuq, biyaha lagama sii daayay magaalada Burco, magaaladii xashiish baa qareeyey. Horta intaanan kuwaa ka jawaabin, golahan degaanka ee iminka aan 2da sannadood iyo bilaha la shaqaynay aan wada shaqaynaynay, weli anigu nin xildhibaana iyo mid maayar is haystaan iyo mid kala toona ma aan dhex gelo, kumaan milmin. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkana waxaa naga dhexeeyo shaqo. Annagu haddaan laf saddexdeedu khilaafna dhex marana shaqaa naga dhexayso, dantaa isku kaya khalibtay isku kaya kalifaysanano intaanu heshiino shaqadiibu halkii ka wadno. Weli maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xoghaye annagu haddaanay iskamaanu miidiyaha codsumaanu marin durisa. Welina aniga maanta waa ii kow golayaashii degaankii horaa la soo shaqayn jiray inaanan cid durin oo golo degaan ku dhex milmin oo aanan u kala raacin, waa iiga markhaati. Maanta ka horena saxaafadda saa ogolama hadal. Marka horta xildhibaankan wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada guddiga arrimaha bulshada. Waxa uu sheegaya hadday dhaliilahaasi jiraan malaa waanu fahmaynine, waa xildhibaan loo soo doortay isagaa ka koowa inuu qashinkii magaalada ka shaqeeyo, inuu biyaha ka shaqeeyo, inuu baahiyaadka dadka reer Burco ee soo doortay u adeego oo uu ka jawaabo ayay horta ugu wanaagsaneed ruwacnayd. Xildhibaankani wuxuu ka yimi qurbaha, waan idiin sheegayaa, Ingiriiskuu ka yimi. Xildhibaankani wuxuu ahaa horta waxa madax maray wax la yidhaha maayar. Iminkana wuxuu ku markuu maayarnimadii ka quustay wuxuu taagan yahay maayar ku-xigeen.
Waa ninka keliya xildhibaane maalmihii doorashadu ololuhu socdeen boodharkii ay dadka tusayeen isku xayeysiinayeen golaha deegaanka xildhibaanadii musharaxa ahaa, kuwii soo baxaya kuwii aan soo bixinba, waa ninkii ku qortay musharaxa maayarka. Halkaa waxaa ka muuqanaysaba sididaadu meeldhu lacag hubso. Horta muu sooba bixinba, xildhibaanba kumuu guulaysan. Inay bahashani madax martay baan idiin sheegayaa. Bahashan in xilkani ninkan madax martay baan idiin sheegayaa. Taa marka laga soo gudbo, sanadkii labadaas sannadood ee qusuurka aanu maqnayn wax yaroo kooban buu Burco joogay, Ingiriisku ku maqanyay. Marka uu tegayo wuxuuna sii weydiiyaa tigidhkiisa. Markuu yimaadana Burcuu tagaa, ma soo galo xafiisada. Ummaddii soo dooratayna uma adeego, waxay ku noolyihiinna ma sheego. Xildhibaankaasi sanadkaa iminka intuu halkan imika wuxuu joogay 3 bilood buu joogay. Saddexdaa biloodu joogay, Ilaahay been waa ka xaarana, way koobantay intuu soo galay dowladda hoose. Intuu shacabkii soo doortay baahidoodii eegay waa wax kooban. Xaafadda Balaasuu iska degay de isagoo tii isagoon taaba fahmin, wixii loo doortayna fahmin, kursigaasina madax maray, inuu haddana hadallada noocaasa ku hadlo oo wixii dhexdayada ka khaldanaa halkuu ka sixi lahaa ila dadkii soo doortay ku celin lahaa, inuu maanta cid gaara ku aflagaadiyo isagiina dabadda iska dhigo waa nasiib daro. Waxaanan leeyahay xildhibaankaasi markuu noo yimaado soo galana dan gaaru isagu leeyin buu nagala hadlaa, dan bulshana lagama hadlo, kuwii soo doortay kalama hadlo, wuxuu ka hadla dan isagoo khaasa. Hadduu waayana wuxuu doono ku hadla.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.